Dhawaanay ahayd markii muran xooggan soo kala dhex galay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo sidoo kale maayarka degmadaasi, kaasi oo akhirkiina gaadhay in dacwadooda ay soo gaadhsiiyaan maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Maxkamadda sare ee Somaliland waxay diiday asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha tobnaad 2021 ee ay maxkamadda sare ee Somaliland usoo gudbiyeen qareenada rafcaanlayaasha ee kala ah Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, qareen Yaasiin Maxamuud, qareen Maxamuud Xaashi Cabdi, Mubaarak Maxamed Cabdi. Maadaama warqadda ay kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ahayd warqad guud oo ku socotay dhammaanba golayaasha deegaanka dalka, saa daraaddeed waxa ay rafcaanlayaashu ku matalayeen wakaaladda sharci oo ah xeerka waafaqsan. Saasi awgeedna maxkamadda sare waxay ooday galdacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee Somaliland inuu galdacwadeedkan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha madaniga ah. Qoraalkana waxaa soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2021.